Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelka, mar kale soo dhowaada. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Muuqaalkan waxaan rabaa inaan idinkula wadaago dadaallo xoogan oo diblomaasiyadeed oo la doonayo Maraykanka iyo Iiraan mar kale inay is soo hor fadhiistaan, islamarkaana ay wada hadlaan oo socda. Madaxweyne Trump oo arrintaasi xaqiijiyey, taliyaha ugu sarreeya ciidamada Bakistan oo gaaray waddanka Iiraan isagoo fariin ka sida dowladda Maraykanka, ra-iisul wasaaraha waddanka Bakistanna waxa uu sidoo kale safar ku maraya muddo 4 maalmooda qaadanaya Sacuudiga, Qatar iyo weliba Turkiga. Madaxweynaha Turkiga oo sheegay in ay doonayaan sidoo kale in xabad joojinta la kordhiyo, islamarkaana labada dhinac ee Iiraan iyo Maraykanku ay sii wada hadlaan. Iiraan oo iyaduna dhankeeda xaqiijisay ilaa iyo Sabtidii markii wadahadaladii ay fashilmeen, wafdigii Iiraanna uu dib ugu laabtay caasimadda Tehraan, inay jireen fariimo ay isweydaarsadeen labada dhinac oo dhinaca Bakistan ay isu marsiinayeen. Arrimahaasi oo idil ayaan idinla wadaagaya, iyo sidoo kale laba xildhibaan oo ku jira Koongareeska Maraykanka oo Republican iyo Dimuqraadi kale ah ayaa labaduba iscasilay kadib markii haween shaqaale ah oo iyaga u shaqaynayay falal anshax darro ah ay kula kaceen. Labadaasi xildhibaan maxay yihiinna sidoo kale waan idinla wadaagaya. Haddii aan ku bilaabo, waxaan ognahay Sabtidii in magaalada Islaamabad ee caasimadda waddanka Bakistan uu ku fashilmay wadahadalkii ugu horreeyey oo ku dhowaad muddo 50 sano ah Iiraan iyo Maraykanka ay soo hor fadhiistaan. Waxaana wadahadalladaasi oo 21 saacadood socday labada dhinac dhinac weliba uu ku dhegay dalabaadkii uu doonayey. Laakiin hadda Madaxweyne Trump ayaa wuxuu xaqiijiyey in laga yaabo in maalmaha soo socda mar kale haddana waddanka Bakistan ay Iiraan iyo Maraykanka wafuud ka kala socota ay isugu tagaan, islamarkaana ay is hor fadhiistaan. Maraykanku waxa uu weydiisanayaa hadda in dowladda Iiraan ay aqbasho in 20 sano ay joojiso bacriminta uraniumka laga sameeyo hubka nuclearka, laakiin Iiraan iyaduna waxa ay ogolaatay in 3 ilaa iyo 5 sano ay sidoo kalena joojiso uraniumka. Waxyaabaha hadda la isku hayo waxaa ka mid ah hubkaasi nuclearka Iiraan ay samaysanayso. Sidoo kale uraniumkii ay Iiraan horay u bacrimisay, Maraykanku waxa uu doonayaa in gebi ahaanba la baabi'iyo amaba Maraykanka lagu soo wareejiyo. Waxyaabaha ugu muhiimsan ee laga wada hadlayo ayay ka mid tahay. Waxaan ognahay in Isniintii Madaxweyne Trump ay dowladda Maraykanku ay bilowday in la hareereeyo Marinka Hormuz, islamarkaana maraakiibta ka baxaysa, kuwa soo gelaya iyo weliba dekadaha Iiraan shidaalka maraakiibta ka soo qaadaysa, in arrimahaasi oo idil ay dowladda Maraykanka ay xakamayso. Dowladda Maraykanku hadda waxay leedahay ilaa iyo 10,000 oo ciidamo ah ayaa howlgalkaasi fulinaya. Ilaa iyo markii howlgalkan uu bilowdayna ilaa iyo lix markab ayaa dowladda Maraykanku ay ku amartay inay dib u laabtaan, islamarkaana waa ay laabteen, walow shalay la sheegayey in markab dowladda Shiinaha ay leedahay uu halkaasi maray. Marka xaaladdu halkaasi ayay taagan tahay. Waxaa jirta marka in dadaalkii diblomaasiyadeed weli uusan dhammaanin oo labada dhinac ilaa iyo Axaddii markay wafuuddii kasoo kala tageen Islaamabad, in Islaamabad fariimo la isku weydaarsanayay oo dowladda Bakistan iyadoo loo marayo labada dhinacba ay fariimahooda ay u gudbinayeen. Hadda waxaa jira sidoo kale in ra-iisul wasaaraha waddanka Bakistan Shahbaaz Shariif booqasho 4 maalmood ay uga bilaabatay wadamada Sacuudi Carabiya, Qatar iyo weliba Turkiga, oo mid weliba uu kala wada hadlayo sidii diblomaasiyadda loo sii wadi lahaa, islamarkaana loo kordhin lahaa xabajoojinta, maadaama hadda xabajoojintii labadii toddobaad uu toddobaad baxay, hal toddobaadna uu harsan yahay. Waxaa sidoo kale madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayib Erdogan oo baarlamaanka waddankaasi la hadlayey waxa uu sheegay in Ankara ay ku dadaalayso sidii xabajoojintaasi loo kordhin lahaa, islamarkaana tan hadda socoto iyadoo laga faa'iidaysanayo labada dhinac mar kale laysu soo hor fariisin lahaa si ay u wada hadlaan. Haddaba waa kan madaxweynaha Turkiga Rajab Tayib Erdogan oo baarlamaanka Turkiga hortiisa arrintaasi uga dhawaaqayay.
İran ile
Despite all the difficulties encountered in the negotiation process between Iran and the United States, we have not lost hope.
Gerilimin düşürülmesi,
We are making the necessary suggestions and attempts to reduce tensions, extend the ceasefire, and continue the negotiations.
Ateşkesle
The window of opportunity opened by the ceasefire must be taken advantage of to the fullest extent.
Dhinaca kalena dowladda Iiraan waa ay xaqiijisay in Maraykanka iyo Iiraan ay fariimo isweydaarsadeen iyadoo loo marayo waddanka Bakistan ilaa iyo markii wafdigii Iiraan uu ku laabtay Axaddii caasimadda Tehraan. Afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda oo Ismaaciil Baqaa'i la yidhaahdo ayaa waxa uu sheegay in fariimahaasi ay u direen waddanka Bakistan, islamarkaana mowqifkooda ay caddeeyeen. Waa kan Afhayeenka u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda oo isaguna arrimahaasi ka hadlayay.
Regarding the talks, the exchange of messages continues. Since Sunday, when the Iranian delegation returned to Tehran, several messages have been exchanged through Pakistan. Our positions have been expressed in those exchanges.
Dhinaca kale, waxaa jira in taliyaha ugu sarreeya ciidamada waddanka Bakistan oo la yidhaahdo Asim Muniir uu gaaray caasimadda waddanka Iiraan ee Tehraan, waxaana halkaasi kusoo dhoweeyey wasiirka arrimaha dibadda Cabaas Caraaqji. Waxaa la leeyahay taliyaha ugu sarreeya ciidamada Bakistan waxa uu wadaa fariin oo dowladda Maraykanka ka wado, maadaama Maraykanka iyo Pakistan ay arrimahan ka wada xiriirayeen. Marka waa dhif in mas-uuliyiin ka socda waddanka Bakistan ay booqdaan Iiraan, iyadoo weliba si weyn loogu soo dhoweeyey. Marka waxa ay muujinaysaa in dadaalka diblomaasiyadeed ee la doonaya dagaalkan in lagu xaliyo uu weli socdo. Waxyaabaha ugu muhiimsanna waa marinka Hurmus iyo hubka nuclearka ee Iiraan. Marka waxay muuqataa in dadaalka weli aan laga quusan oo wadahadalkuna uu socdo. Marka waan arki doonaa dadaalkaasi diblomaasiyadeed waxyaabaha ka soo baxa. Waxaana sida Madaxweyne Trump uu sheegay laga yaabaa in sidoo kalena haddana toddobaadkan dhammaadkiisa, Sabtida ama Axadda, mar kale wadahadallo Islaamabad ay ku yeeshaan labada dhinac ee Maraykanka iyo weliba Iiraan. Haddii arrimahaasi halkaasi aan ka gudbo, laba xubnood oo ka tirsan Kongareeska Maraykanka oo midna yahay Dimuqraadi, midna yahay Republican ama Jamhuuri ayaa iscasilay shalay, kadib markii ay ku soo baxday fadeexad ah in haween u shaqaynayey oo shaqaale u ahaa xafiiskooda ka shaqaynayey ay falal anshax darro ah ay kula kaceen. Waxaana labadaasi xildhibaan la kala yidhahdaa Eric Swalwell oo California laga soo dooranayay oo Dimuqraadi ah iyo weliba Tony Gonzales oo isagana laga soo dooranayay gobolka Texas. Labadaasi xubnood waa laba xubnood oo Kongareeska ka tirsan, islamarkaana labada xisbi ka kala tirsan. Eric Swalwell sidoo kale waxa uu tartamayey gudoomiyaha gobolka California, isagana waa uu isaga haray tartankii kadib markii fadeexadan ay kusoo baxday. Ilaa iyo afar dumar ah, mararka qaar hadda waxaa laleeyahay waaba lix dumarka soo eedeeyey, ayaa waxay kusoo eedeeyeen oo isaga shaqaale u ahaa in falal anshax darre ah oo xitaa qaarkood ay leeyihiin inta uuna daroogeeyey ayuuna kufsaday. Mid waxay ka dhacday hotel ku yaala New York sanadkii 2024-ka bishii Abril. Weliba waxa ay sheegtay haweeneydaasi in uu daroogeeyey oo cabitaanka qamriga uu wax ugu daray, kadibna iyadoo aan waxba ogeyn uu kufsaday. Waxaana sidoo kale jirta in hadda baaritaan arrintaasi lagu hayo. Isagu waa uu beeninayaa, laakiin waxa uu iska casilay hadda kursigii Kongareeska Maraykanka iyo weliba tartankii doorashadana waa uu isaga haray. Waxa uu sheegay in arrintan lagu soo eedeeyey aysan waxba ka jirin oo yihiin eedeymo lasoo dhodhoobay, laakiin inta uu baaritaanka socdo waxa uu sheegay in uu iscasilayo. Marka guddiga anshaxa ee Kongareeska ayaa waxay filayeen in ay baaritaan ku bilaabaan amaba sidoo kaleba Kongareeska laga saaro. Waxaana jirtay in labada xisbi, xitaa Dimuqraadiyiinta, ay ugu baaqayeen in tartanka doorashada ee gobolka California guddoomiyaha gobolkan uu isaga haro, Kongareeskan uu iska casilo. Marka labadiiba waa uu sameeyey, islamarkaana waxaa hadda uu la filayaa in dacwado ee haweenkaasi ay ku soo oogi doonaan. Xildhibaanka kale waxaa isagana la yidhahdaa Tony Gonzales, waxaa laga soo dooranayay gobolka California. Xildhibaankaasi isagana haweeney u shaqaynaysay ayaa waxa uu la lahaa xiriir, islamarkaana haweeneydaasi waa la qabay. Waxaana haweeneydaasi markii dambe ay iyaduna isgubtay oo weliba ay isdishay. Haweenkan waxay leeyihiin labadan xildhibaan xitaa sawirro iyo muuqaallo iyagoo qaawan oo xubnahooda taranka ayay u soo diri jireen, islamarkaana waxay ka codsan jireen iyaguna sidoo kale inay u sameeyaan. Marka waxaa xildhibaankan la yidhahdo Tony Gonzales in gabadha uu isaguna xiriirka la lahaa oo weliba xafiiskiisa ka shaqaynaysay oo magaceedu waxau ahaa Santos Aviles, waxaana ay isdishay bishii sagaalaad ee sanadkii 2025-ka, iyadoo weliba dab isqabadsiisay kadib markii ay u adkaysan waysay arrintan. Marka laba xildhibaan oo labada xisbi ka kala tirsan ayaa hadda dumar waxay ku soo eedeeyeen in falalkaasi anshax darrada ah ay kula kaceen, weliba qaarkood iyaga oo daroogaysan oo aan waxba ogeyn, sida hadda xildhibaan Swalwell lagu eedeynayo in uu kufsaday ilaa iyo laba haween ah oo kala duwan iyagoo miirkooda uusan joogin. Islamarkaana waxa ay sheegeen markii ay soo kaceen in xitaa isagu uu qirtay inay wax dhex mareen. Marka hadda labaduba waa iscasileen Kongareeska. Marka waxay noqonaysaa in hadda guddoomiyaha gobolka California waxa uu sheegay bisha Agosto 18-keeda in la qaban doono kursigan uu iska casilay Eric Swalwell doorashadeeda, weliba doorasho qaasa dhinaca Republicaankana. Sidoo kalena Tony Gonzales, guddoomiyaha gobolka Texas ayaa la filayaa inuu ku dhawaaqo xilliga uu isaguna doorashada qabanayo kursiga uu iska casilay xildhibaan Tony Gonzales. Marka fadeexadaasi ayaa labadaasi xubnood ee Kongareeska ka tirsan oo Republican iyo weliba Dimuqraadi ah iyagana kusoo kala baxday, oo haweenkaasi kala duwan ay ku eedeynayaan. Weliba waxaa ugu daran xildhibaan Swalwell oo ilaa iyo afar dumara ka badan ay hadda kusoo eedeeyeen, oo weliba xafiiskiisa ka shaqaynayay, in falalkaasi anshax darrada uu kula kacay. Dhinaca kale, Madaxweyne Trump weli waa uu ka quusan layahay in isbahaysiga NATO aysan garab ku siinin furitaanka marinka Hormus, oo yidhaahdeen: "Warniyahow, dagaalkan adiga ayaa bilaabay, adiga ayuuna kugu kooban yahay." Xitaa saacado ka hor waxa uu soo qorayey: "Markii aan u baahnayn NATO garabkeenna ma aysan soo istaagin, mustaqbalkana sidoo kalena iyaga garabkooda ma istaagi doono." Marka hadda waxaa la leeyahay NATO waxa ay doonayaan, ay qorsheynayaan in ay jiraan Maraykanka la'aantiis. Sida halka hadda halkan ka muuqata, Maraykanka waxa uu shacabkiisa sidaan ognahay waa 348 milyan. NATO wadamada ku jirana waa 632 milyan. Ruushka keligiis waa 143 milyan. Militariga Maraykanka budgetka ku baxa waa 900 oo bilyan. NATO budgetka ku baxa waa 610 bilyan. Ruushka sidoo kale, oo hadda awood tartan kula jirta wadamada Midowga Yurub ah, waxaa miisaaniyadda ku baxdo waa 63.9 bilyan. Sidoo kalena ciidamada activeka ah oo militariga ku jira oo hadda hawsha ku jira waxa ay dhan yihiin Maraykanka 1.4 milyan, halka sidoo kale NATO ay dhan yihiin 2.11 milyan, waxaana Ruushka ay dhan yihiin 1.32 milyan. Waxaa sidoo kale jira taangiyada Maraykanku uu haysto inay dhan yihiin 4640 taanki, waxaana NATO ay haystaan 6855. Ruushku waxuu haystaa 5750. Diyaaradaha dagaalka oo Maraykanku uu haysto waa 13,043. NATO kuwa ay haystaan waa 8036. Ruushkuna waxuu haystaa 4292. Ciidamada badda ee Navyga waxaa Maraykanku uu haystaa 470 ilaa iyo 490, waa maraakiibta oo dagaalka, halka sidoo kalena NATO ay haystaan 671, waxaana Ruushka uu haystaa 350 ilaa iyo 400. Nuclearka, hubka nuclearka uu haystaan Maraykanku uu haysto waa 5177. NATO hubka nuclearka ay haystaanna waa 515. Ruushkuna waxay haystaan 5600. Marka sida muuqata waxaa la leeyahay hadda NATO waxay isku dayayaan Maraykanka la'aantiis sidii ay u jiri lahaayeen. Trump xitaa waxaa laga yaabaa inuu yidhahdo: "Waan isaga baxayaa NATO." Sidoo kalena ciidamo Maraykan ah oo 84,000 oo askari kaaraya ayaa saldhigyada kala duwan ee Midowda Yurub sidoo kale ku sugan, waxayna sidoo kale ay u badan yihiin Eastern Europe ayay u badan yihiin inta badan oo saldhigyadaasi ay joogaan. Waxaana laga yaabaaba Trump, sida hadda wararka soo baxaya ay sheegayeen, in ciidamadaasi intooda badan wadamada Midowda Yurub uu kasoo qaato, maadaama dagaalkan ay gacan ku siin waayeen. Marka NATO waxaa la leeyahay hadda waxay isku dayeysaa sidii Maraykanka la'aantiis ay u jiri lahaayeen, iyadoo sidoo kalena Trump mar kastaba uu kusoo celcelinayo, uu soo gacanayo oo uu leeyahay: "NATO markii aan u baahnayn garabkeenna ma aysan soo istaagin." Oo hadda saacado ka hor ay ugu dambeysay, sida qoraalkan bartiisa Truth Social uu soo geliyay aad ka arkaysaan, uu leeyahay: "Annaguna mustaqbalka markay noo baahdaan garabkooda ma istaagi doono." Aad iyo aad aa umahadsantiin, nabadgelyo.